Annagu idiin turin mayno. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono. Waa ogna dhulkan inidani ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Dhulakan mar qabsatay ama reerakan intay u timi qabsatay ma jidho. Dhinta maanta Ceelbu isagoo ordayoo leh isimadiisii iyo dadkiisii iyo cuqaashiisii iyo shacabkiisii inay Dani u soo diray oo qabiila, adeer dameer bakti baa noqonaysa. Sharaf baanu ku haynaa, qiimaanu ku haynaa. Wiilasha Calmiskaad jooga runtii hadday wax maqlayaan, hadday rag yihiin, Nuura Afcas baa magacooda la yidhaahdaa, oo wiilasha inay Deni oo adeerada u yahay baraha bulshada iyo meel walba waxay ka yidhaahdaa: "Warsangeliyow, Nuura Afcas baa tihin." Marka haddaad taa ku qanacsantihinna ku qanca, annagu idiin turin mayno. Runtii sida aanu SNM ula dagaalamayno, inay Deni dhulka iyaga ugula dagaalamayno, baan idinla dagaalamayna. Maantana waa maalmihii u dambeeyey oo hadalka iyagu soo afjarmayo. Muddaanu qaylinayna, muddaanu hadlaynay. Waxaa dhacday maamuladan Somaliland oo goonigoosatada iyo maamulkan hadda inay Deni madaxweynaha ka yahay ee Puntland muddo 30 sano ah, 30kii sano u dambeeyey, gobolka Sanaag, guud ahaan dhulka Maakhir, waxaa dhacday inay u qaateen dhul iyo dadba waxay iyagu leeyihin oo Hargeysa iyo Garowe laga xukumo. Wax badan waa soo socotay, wax badan waa la qaylqayliyey, wax badan dhibaato waa dhacday. Maanta waxay maraysaa, haddaad reer Maakhir tihiin, ma shiri ka dhaan, isuba imaan ka dhaan, ma wada hadli ka dhaan. Maamulka Puntland wuxuu qayb ka yahay burburinta cadaawadda iyo muxuu ahaayey SNM inta ay ku hayso dadka reer Maakhir, oo aad ogtihiin hadda in magaalada Ceerigaabo wixii ka dhacay maamulka Puntland qayb buu ka ahaa. Cirre iyo Danina heshiis bay ku yihiin, oo maanta waxaad aragtaan inay maatadii ku laynayaan Ceelbu. Mar walbana waxaa caado u noqotay inaanay rag is arag. Waxaad ogtihiin maalmihii u dambeeyey hadda Baran dagaal ka dhacayay inay ku dileen wiil, maanta gabar dileen. Waa ciidamo loo tababaray inay maatada iyo carruuraha la dagaalamaan, meesha rag joogana aanay tegin. Waxaan rabaa inaan la hadlo, halkan kala hadlo wiilasha hadda ku sugan meesha la yidhaahdo Ceelbu oo maamulka Puntland ka socda. Hadda ka hor buu ninkii la oran jiray Mahad, Jenaraal Mahad baa wuxuu yidhi: "Sanado haddaa buuq, halkoo sano haddaa buuq wax ku heli jidhay, buuqani waa buuq waa ku tegi lahaydeen ama noloshiinaba ku waayi lahaydeen." Waayo lagama dulqaadan karo foolxumada iyo edabdarrada ay ka shaqaynayaan nimankaas Deni iyo kuwa Ciro ka socday, kuwa Deni ka socdana waa isku mid, oo annaga isku xeer bay noo yihiin. Annagu waagii hore oo maalmihii hore oo ololayaashu socdeen, xilli baa jidhay aanu tanaasuli jirray, xilli baa jidhay aanu odayaasha dhegaysan jirray, xilli baa jidhay aanu maatada iyo dadka iyo aanu shuran jirray waxaa balxalliya, iyagana ay ka ahayd ciyaar iyo inay Dani lacag haysiin. Maanta taasi waa dhammaatay, meeshii u dambaysay baraysaa. Ceelbuna waxay noqonaysaa garoonka lagu kala bixi doono. Dhulkan inay Deni iyo reerkiisa, inay Deni waa qabiil, ama Ciro iyo reerkiisa baa yeelanaya ama annagaa yeelanayna oo reer Maakhira. Waxaan halkan kala hadlayaa isimada guud ahaan, isimada reer Maakhir meelay joogaanba. Runtii wax badan isimada waa ixtiraamnay, waa talada waa u dhiibnay, waa siinay. Inkastoo talada hadda Ceelba shirkii u dambeeyo lagu qabtay isimadu ay wareejiyeen talada oo dhaheen: "Haddaad rag tihiin oo dalakan rag u tihiin, idinku tashta." Isimada waxaan leeyahay waa tashanay. Maanta cidda hadda hawsha wadda oo Ciro iyo Deni ah, haddii aad ummaddan iyo mustaqbalkeeda rabtaan oo aayaheeda rabtaan, waa ognahay inay isha keliya, horena waa u sheegay anugu, isha keliya oo ay nimankaas ku xisaabtamayaan oo mid walba leeyahay isimada annagana taageersan. Isimow, raggiina dhinaca ka raaca. Raggu waa tashtay, waana tashanaynaa. Dalkan iyo dadkanna annagaa mas-uulka ah. Qodobka ugu dambeeyo aan ka hadlay waxa weye ciidamada reer Maakhir oo dhallinyarada ah. Waxaad ogtihiin Calmiskaad in 100 wiil oo reer Maakhir ay ku dhinteen. Anigu khalad baan buu arkay inay dhinteen oo sababta ku tahay ninkii ay u dhimanayeen, ninkii ay u dagaalamayeen, waa ninka maanta gabdhahoodii ku dilaya meesha la yidhaahdo Ceelbu. Marka idinka marna Nuura Afxas ha laydin yidhaahdo, marna gabdhaha laydinka laayo, marna ciyaalka laydinka laayo, oo inay daniyo aan mushahar idin siin idinka.
Waxaad og tihiin inay Deni inaanu mushahar idin siin baan ogahay. Annaga federaalka idinku darayna, haddaad dhimataanna dee dalkiina u dhimateen, haddaad dhaawacataan. Laakiin hadda haddaad dhimataan, horey baan waxaan u idhi waa dameer baktiy ninka ku dhinta maanta ceelbu isagoo ordayoo leh isimadiisii iyo dadkiisii iyo cuqaashiisii iyo shacabkiisii inay Deni u soo diray oo qabiila. Adeer, dameer bakti baa noqonaysa. Sharaf baanu ku haynaa, qiimaanu ku haynaa. Wiilasha Calmiskaad jooga runtii hadday wax maqlayaan, hadday rag yihiin, Nuura Afcas baa magacooda la yidhaahdaa, oo wiilasha inay Deni oo adeerada u yahay baraha bulshada iyo meel walba waxay ka yidhaahdaa: "Warsangeliyow, Nuura Afcas baa tihi." Marka haddaad taa ku qanacsantihinna ku qanca, annagu idiin turin mayno. Runtii sida aanu asanam ula dagaalamayno inay Deni dhulka iyaga ugula dagaalamayno baan idinla dagaalamayna. Waxaan ugu dambaysiinayaa qodobka ugu dambeeya uu yahay Saciid Cabdullaahi Deni tallaabooyinka kale uu wado waa ognahay, Calmadow uu u socdo, taasina ma soconayso. Qodobka u dambeeyo aan kusoo afjarayo waxaa weeye reerkan reer Maakhir Sayid
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhowaada. Reer Maakhir waxaa weeye digniintii ugu dambeysay ayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciraba u direen. Dhulkooda inay difaacanayaan way sheegeen, faraha in laga qaadana way sheegeen, horgalladana digniin baa la siiyey. Sida Siciid iyo Ciro loola diriirahaya horgalladana loola diriiri haddii ay dadkooda soo raaci waayaan. Shaqadu waxay aad ugu eg tahay bilowgii Laasacaanood say ahayd oo kale. Raggana in la xiniyo taabto ma aho. Shir ma qabsanaysid, ma isku imaanaysaan, aayihiinna kama tashanaysaan, aamusa, gabdhihii wiilashan xabad la dhici. Shaqadan waxay aad ugu eg tahay shaqadii 2023dii ka bilaabatay Laasacaanood ee qolada argagixisada Geeska Afrika ay ku bilaabeen magaalada Laasacaanood oo kale. Aad bay ugu indheegta. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, Siciidow, inaad xishooto, inaad fikirto, inaad fiirsato ayaa aad u wanaagsan. Tolku gacantiisa aynsa isgaadhin, saasaan leenahay Siciidow. Laakiin sida muuqata haddii ay ku socoto, waxaan ognahay horgallada maanta gabadha ku dilay magaalada ee xabadeeya dadka in ay yihiin kuwa reer Maakhira Warsangeliya, kuwa Siciid u adeegana inay yihiin. Muuse Biixiba kuwa saasoo kale oo reer SSC oo Dhulbahanta ayuu u soo diray reerka ay ka dhasheen oo xabadeynayay oo dilahayay oo magaalada garaacayoo dul taagnaa. Ugu dambayntiina ayagii laftigoodii ayaa markii xaaladdu ay faraha ka baxday dhinaca kale ka soo jeesaday oo soo raacay dadkoodii. Marka xaaladdu marka waxaan leenahay intay halkaa in gaadhin, Siciid reerkaa iyo masiirkiisa faraha ka qaado. Nimankaas waxay ka tashan ayagay u taallaa, masiirkooda ayaga ayuu gooni u yahay iyo fikirkooda. Laakiin xoog baan kugu muquunin oo waan ku joojoobi. Raggu sidiisaba Soomaali waxay ku maamaadaa ciil cadaab buu ka doortay. Ninka raggaa ma qaato gumaysi iyo ciil. Waxaa aad u fiicnaan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu xishoodo. Deni ciruu dabada ku wataa, deegaankan dad buu leeyahay, deegaan iiba mooho, lama gadan karo, laguma dulqabaysan karo. Isfahan, walaaltinimo iyo dad is-ogal ayay dadku ku wada shaqayn karaan. Ree SSC sidan oo kale ayay garaadada u digahayeen: warna daaya, war ciidanka nagala baxa, waraan wada hadallo oo geeya. Laakiin Muuse waa iskibriyey. Kibirkii midoo eg baa hadda Deni ka muuqda. Deni marka waxaan leenahay, inkastoo aqli aanan kugu tuhmaynin weyn, haddana waxaan leeyahay Deniyow, inaad adeego u noqoto argagixisada Geeska Afrika ee Ciro hadda madaxda uu ka yahay, adeego inaad u noqoto, dadkaada lagu adeegsado, adiguna aad noqoto dhuuniqaate oo dana kala raadinaya. Raggii deegaankan iska lahaa way diideen, mana aqbalayaan. Waxa weeye dhimasho ayay ka xigaan. Marka Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, Deniyow, dib iskugu noqo, bal inaad xoogow dhiiggu uu ku dhaqaaqi karo, xishoon karto, xishood in yarna damiiru kugu jiro iska raadi. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Warsangeli Ka tashada aayihiinna, raggana runta u sheega. Walaaltinimo iyo isjacayl iyo siyaasad la isku raacay ayaa lagu wada noolaan karaa, laakiin kibir iyo xoog waxa weye rag laguma maamuli karo. Marka waxaan leenahay Deni ha xishoodo. Aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaal kale ayaa ku xigi doona, kaasoo Siciid Cabdullaahi Deni riyay haddaad waxtari dabadaadaad qarsan lahayd ayaa la dhaha. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu ciidan wax siinaya ama dad wax u taray ama dhaqaalo u hayo, ciidamadii maanta ka cabaadahaya Carmo ayuu gacantiisa gaadhsiin lahaa, wax u tari lahaa ee mushaar la-aanta ka qayl yahay, kadibna uu xabadda nool nool u adeegsanaya. Deni sidiisaba wixii ka hor imaadaa duu askari xitaa godan yahay xabad sanka u geliyo dhihi, waxa weye wixiisu waa xoog. Muuqaalkaas inoogu xigi doona iyo muuqaalo kale weliba aan kaga hadlayno Maakhir. Liifaddu waxay noo saaran tahay Deni iyo Maakhir dhexdooda. Aad baad u mahadsantihi.